Booqashadeedu waa booqasho walaalnimo iyo labadii dowlad hoosaad ee Balligubadle Hargeysa isbooqanaya, walaalnimo isku booqanaya. Markii hore aan idiin imi degdegna way ahayd, arrin ololay ahayd. Markaa horumar lagama hadlo, siyaasad iyo barnaamij baa laga hadlaa iyo waxaad xisbigaagu ballan qaadayo. Marka maalintii habeenkii oo degdeg bay ahayd, waxaan ballan qaaday inaan soo noqonayo. Marka ballanqaadkaasi inuu raagan baan doonay. Ayaamaha ka soo wareegana waa garanaysaan habeenkaa ballantii aan qaaday. Saasaa noogu weyntihiin, noogu qiimo badan tihiin. Magaalooyinka reer Somaliland, magaalooyinka ama caasimadaha Somaliland oo gobolka Hawd magaaladiisa Balligubadle ay ku jirtaana, waxa weeyaan waxyaalaha aynu rabno inuu horumarino in iskaashi dhaco. Iskaashigaa hore aynu samaynay wax badan baa la istaray, haba yaraadaane. Magaalada Hargeysa waxay caawisay Balligubadle, way caawisay magaalada Baki la way caawisay Salaxley, way caawisay Sheekh, way caawisay Laascaanoodna waanu caawinay. Shantaa magaalaba gacan weyn baanu ku lahayn wixii yaraa lala qabanayay karaankayaga. Waxaan rabnaa taasi inay sii socoto insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaad maqashaan magaalo weyn oo Yurub ku taal iyo magaalo yar Afrika ku taal baa la walaaleeyey. Innaga waxaan rabnaa inaynu walaalayno magaalooyinkeenna iyo caasimadeenna. Lix magaalo waaweyn oo caasimadood kalaa jira, markaa lixdaas inay lix kale oo caasimadood la walaaloobaan waddanka ku yaalla, iskaashigu bato, horumarku, wax kala barashadu ay badato. Waxaa intaa ii dheer waxa way dhalinyarada da'yartaa oo sagaalkii kabtan ee sagaalka kooxood magaalada ka jiraaba ay fadhiyaan. Idinkana walaalayaal, waxaan doonayaa mar walbana idiin sheegaa inaad iskaga fogaataan balwadaha iyo jaadka iyo meel xun oo la fadhiisto. Waxaan doonaynaa annagu inaan idiin dadaalno oo aanaan idiin waayin diraysaad ku ciyaartaan iyo kubadaad ku ciyaartaan. Mar kasta iyo goor kastoo idin soo booqanana, Ilaahay idinkii annagoo intaas ayaanu idiin imanayna oo annagoo faramarna idiin iman mayno. Waxaanu ka doonaynaa, waxaanu rabnaa inaanu aragno maalin maalmaha ka mid ah markay ciyaaraha gobolladu dhacayaan 11 ciyaartoy oo 11 kuwa magaalada ku dhashay oo farda oo caanageeldhana oo marka dambeeta ciyaaraha gobollada la qabanayo koobka soo walwaasha oo halkaa keena. Walaalayaal, waxaan idiin jecelahay si ubadkayga aan u jecelahay, waxaan idinla jecelahay ay faraxsanaataan. Haddaad rumaysaan inaad iskaga fogaataan balwadaha, waxaan sidaa ubadkayga u hububaa inaad guulaysanaysaan. Waa ogeydeen berigii aanan xil kaba hayn, long time ago, idinku waa yarraydeen, de raggii waaweynaaday baa garanaya. Lixda gobole waaweyn baan alaab u qaybinayay anigoon xil hayn, anigoon wasiir hayn, anigoon wax alla yaalla waxa Soomaaliya aan mas'uuliyadu hayaani jirin baan dhalinyaradayda doonayay inaan wanaag gaadhsiiyo. Magaaladan ku tatobeeyey bay ahayd. Waxaan idhi anigoo alaab qaybinaya oo qalab isboorti qaybinaya, tani Balligubadle ka hadhi mayso. Waan ku daray, waana keenay alaabtaa berigaa insha Allah. Ilahay ilaa berigaasaan anugu doonayaa inaad maaragtay dhalinyaro ugu wanaagsan inaynu Somaliland haddaynu nahay helno. Sida lagu helayaana waxa weeye inaad garoomana fiicanna heshaan, qalabkii isboortigana heshaan. Qof kastoo mas'uulana waxaan ku waaninayaa markuu magaalooyinka noo maaragtay magaalada Hargeysa ka baxsan imanaya, ama Berbera ama Ceerigaabo ama Burco ama Boorame, inuu dhalinyarada wuxuuna sii qaado oo waxaa maaragtay wixii wax u taraya naftooda, kabtii iyo dareyskii iyo kubaddiiba insha Allah. Marka adin waan idiin ducaynayaa, Ilaahayna khayr idin siiyo. Aniguna ballantii unbaan dee soo dedejiyey. Maanta deg deg ma jiro, waa booqasho walaalnimo, waa isxaal wareysanaynaa, dadkaanu iska salaamaynaa, magaaladaydii baanu joognaa, marti ma nihin, cidna kama filan inay nagu soo dhaweyso. Intaan garanayey iyo intaan la saaxiib ahaa baa magaaladan jooga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka reer Somaliland isjecel, horumarsan, magaalooyinka oo dhan oo adeegii wada hela, adeeggii asaasiga ah wada hela, magaalo walibana xaq waxay xukuumadda ugu leedahay ay ka hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Booqashadeedu waa booqasho walaalnimo iyo labadii dowlad hoosaad ee Balligubadle Hargeysa isbooqanaya, walaalnimo isku booqanaya. Markii hore aan idiin imi deg degna way ahayd, arrin ololay ahayd. Markaa horumar lagama hadlo, siyaasad iyo barnaamij baa laga hadlaa iyo waxaad xisbigaagu ballan qaadayo. Marka maalintii habeenkii oo degdeg bay ahayd, waxaan ballan qaaday inaan soo noqonayo. Marka ballanqaadkaasi inuu raagan baan doonay. Ayaamaha ka soo wareegana waa garanaysaan habeenkaa ballantii aan qaaday. Saasaa noogu weyntihiin, noogu qiimo badan tihiin. Magaalooyinka reer Somaliland, magaalooyinka ama caasimadaha Somaliland oo gobolka Hawd magaaladiisa Balligubadle ay ku jirtaana, waxa weeyaan waxyaalaha aynu rabno inuu horumarino in iskaashi dhaco.
Iskaashigaa hore aynu samaynay wax badan baa la istaray, haba yaraadaane. Magaalada Hargeysa waxay caawisay, Balligubadle way caawisay, magaalada Baki la way caawisay, Salaxley way caawisay, Sheekh way caawisay, Laascaanoodna waanu caawinay. Shantaa magaalaba gacan weyn baanu ku lahayn wixii yaraa lala qabanayay karaankayaga. Waxaan rabnaa taasi inay sii socoto insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaad maqashaan magaalo weyn oo Yurub ku taal iyo magaalo Afrika ku taal baa la walaaleeyey. Innaga waxaan rabnaa inaynu walaalayno magaalooyinkeenna iyo caasimadeenna. Lix magaalo waaweyn oo caasimadood kalaa jira, markaa lixdaas inay lix kale oo caasimadood la walaaloobaan waddanka ku yaalla, iskaashigu bato, horumarku, wax kala barashadu ay badato. Waxaa intaa ii dheer waxa way dhalinyarada da'yartaa oo sagaalkii kabtan ee sagaalka kooxood magaalada ka jiraaba ay fadhiyaan. Idinkana walaalayaal, waxaan doonayaa mar walbana idiin sheegaa inaad iskaga fogaataan balwadaha iyo jaadka iyo meel xun oo la fadhiisto. Waxaan doonaynaa annagu inaan idiin dadaalno oo aanaan idiin waayin diraysaad ku ciyaartaan iyo kubadaad ku ciyaartaan. Mar kasta iyo goor kastoo idin soo booqanana, Ilaahay idinkii annagoo intaas ayaanu idiin imanayna oo annagoo faramara idiin iman mayno. Waxaanu ka doonaynaa, waxaanu rabnaa inaanu aragno maalin maalmaha ka mid ah markay ciyaaraha gobolladu dhacayaan 11 ciyaartoy oo 11 kuwa magaalada ku dhashay oo farda oo caanageeldhana oo marka dambeeta ciyaaraha gobollada la qabanayo koobka soo walwaasha oo halkaa keena. Walaalayaal, waxaan idiin jecelahay si ubadkayga aan u jecelahay, waxaan idinla jecelahay ay faraxsanaataan. Haddaad rumaysaan inaad iskaga fogaataan balwadaha, waxaan sidaa ubadkayga u hubaa inaad guulaysanaysaan. Waa ogeydeen berigii aanan xil kaba hayn, long time ago, idinku waa yarayden de, raggii waaweynaaday baa garanaya. Lixda gobole waaweyn baan alaab u qaybinayay anigoon xil hayn, anigoon wasiir ahayn, anigoon wax alla yaalo waxa Soomaaliya aan mas-uuladu hay aanay jirin baan dhalinyaradayda doonayay inaan wanaag gaadhsiiyo. Magaaladan ku tatobeeyey bay ahayd. Waxaan idhi anigoo alaab qaybinaya oo qalab isboorti qaybinaya, tani Balligubadle ka hadhi mayso. Waan ku daray, waana keenay alaabtaa berigaa insha Allah. Ilahay ilaa berigaasaan anugu doonayaa inaad maaragtay dhalinyaro ugu wanaagsan inaynu Somaliland haddaynu nahay helno. Sida lagu helayaana waxa weeye inaad garoomana fiicanna heshaan, qalabkii isboortigana heshaan. Qof kastoo mas-uulana waxaan ku waaninayaa markuu magaalooyinka noo maaragtay magaalada Hargeysa ka baxsan imanaya ama Berbera ama Ceerigaabo ama Burco ama Boorame inuu dhalinyarada wuxuuna sii qaado oo waxaa maaragtay wixii wax u taraya naftooda, kabtii iyo dareyskii iyo kubaddiiba insha Allah. Markaa waan idiin ducaynayaa, Ilaahayna khayr idin siiyo. Aniguna ballantii unbaan dee soo dedejiyey. Maanta deg deg ma jiro, waa booqasho walaalnimo, waa isxaal wareysanaynaa, dadkaanu iska salaamaynaa, magaaladeydii baanu joognaa, marti ma nihin, cidna kama filan inay nagu soo dhaweyso. Intaan garanayey iyo intaan la saaxiib ahaa baa magaalada jooga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka reer Somaliland isjecel, horumarsan, magaalooyinka oo dhan oo adeegii wada hela, adeeggii asaasiga ah wada hela, magaalo walibana xaq waxay xukuumadda ugu leedahay ay ka hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Booqashadeedu waa booqasho walaalnimo iyo labadii dowlad hoosaad ee Balligubadle Hargeysa isbooqanaya, walaalnimo isku booqanaya. Markii horaan idiin imi deg degna way ahayd, arrin ololay ahayd. Markaa horumar lagama hadlo, siyaasad iyo barnaamij baa laga hadlaa iyo waxaad xisbigaagu ballan qaadayo. Marka maalintii habeenkii oo degdeg bay ahayd, waxaan ballan qaaday inaan soo noqonayo. Marka ballanqaadkaasi inuu raagan baan doonay. Ayaamaha ka soo wareegana waa garanaysaan habeenkaa ballantii aan qaaday. Saasaa noogu weyntihiin, noogu qiimo badan tihiin. Magaalooyinka reer Somaliland, magaalooyinka ama caasimadaha Somaliland oo gobolka Hawd magaaladiisa Balligubadle ay ku jirtaana, waxa weeyaan waxyaalaha aynu rabno inuu horumarino in iskaashi dhaco. Iskaashigaa hore aynu samaynay wax badan baa la istaray, haba yaraadaane. Magaalada Hargeysa waxay caawisay, Balligubadle way caawisay, magaalada Baki la way caawisay, Salaxley way caawisay, Sheekh way caawisay, Laascaanoodna waanu caawinay. Shantaa magaalaba gacan weyn baanu ku lahayn wixii yaraa lala qabanayay karaankayaga. Waxaan rabnaa taasi inay sii socoto insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaad maqashaan magaalo weyn oo Yurub ku taal iyo magaalo Afrika ku taal baa la walaaleeyey. Innaga waxaan rabnaa inaynu walaalayno magaalooyinkeenna iyo caasimadeenna. Lix magaalo waaweyn oo caasimadood kalaa jira, markaa lixdaas inay lix kale oo caasimadood la walaaloobaan waddanka ku yaalla, iskaashigu bato, horumarku, wax kala barashadu ay badato. Waxaa intaa ii dheer waxa way dhalinyarada da'yartaa oo sagaalkii kabtan ee sagaalka kooxood magaalada ka jiraaba ay fadhiyaan.
Idinkana walaalayaal, waxaan doonayaa mar walbana idiin sheegaa inaad iskaga fogaataan balwadaha iyo jaadka iyo meel xun oo la fadhiisto. Waxaan doonaynaa annagu inaan idiin dadaalno oo aanaan idiin waayin direesaad ku ciyaartaan iyo kubadaad ku ciyaartaan. Mar kasta iyo goor kastoo idin soo booqanana, Ilaahay idinkii anagoo intaas ayaanu idiin imanayna oo anagoo faramara idiin iman mayno. Waxaanu ka doonaynaa, waxaanu rabnaa inaanu aragno maalin maalmaha ka mid a markay ciyaaraha gobolladu dhacayaan 11 ciyaartoy oo 11 kuwa magaalada ku dhashay oo farda oo caanageeldhana oo marka dambeeta ciyaaraha gobollada la qabanayo koobka soo walwaasha oo halkaa keena. Marka walaalayaal, waxaan idiin jecelahay si ubadkayga aan u jecelahay, waxaan idinla jecelahay inaa ii faraxsanaataan. Haddaad rumaysaan inaad iskaga fogaataan balwadaha, waxaan sidaa ubadkayga u hububaa inaad guulaysanaysaan. Waa ogeydeen berigii aanan xil kaba hayn, long time ago, idinku waa yarraydeen de raggii waaweynaaday baa garanaya. Lixda gobole waaweyn baan alaab u qaybinayay anigoon xil hayn, anigoon wasiir ahayn, anigoon wax alla yaalla waxa Soomaaliya aan mas-uuliyadu hay aanay jirin, baan dhalinyaradayda doonayay inaan wanaag gaadhsiiyo. Magaaladan ku tatabeeyey bay ahayd. Waxaan idhi, anigoo alaab qaybinaya oo qalab isboorti qaybinaya, tani Balligubadle ka hadhi mayso. Waan ku daray, waana keenay alaabtaa berigaa, insha Allah. Ilahay ilaa berigaasaan anugu.